Mahad iskale. Markaan ka gudubno xarig jarkii xafiiska iyo waxqabadkii ururada aan soo gudbiyeen, waxaan rabnaa inaan ku darro baaq aan jeedinayno oo u jeedinayno dadweynaha ku nool gobolka Mudug. Runtii marka la yidhaahdo degmooyinka gobolka Mudug, ka soo bilow degmada Towfiiq, degmada Jariiban, degmada Gaalkacyo, degmada Bursaalax, degmada Galdogob iyo degmada Saaxo iyo degmada Xarfo. Toddobadaa degmo ayuu ka koobnaa gobolku. Marka laga reebo degmada Xarfo, lixda kale waxaa ka jiray shaqaaqooyin beeleed ah. Runtii waa wax laga xumaado weeye wakhtiga maanta la marayo iyo dowladda jidhaa say u shaqaynayso iyo dimuqraadiyaddii Puntland laga hirgeliyey iyo isma waafaqayaan arrimahan shaqaaqooyin beeleedka oo ka jira degmooyinka gobolka Mudug. Waxaan soo jeedinaynaa annaga oo ah beesha Nuux Jibraahiil ee degmada Xarfo oo hadda aan ku qabanayno shirkaan, waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha iyaga beelaha gobolka Mudug in laga shaqeeyo amniga iyo horumarka. Waa horumar weeye degmada Xarfo hadda xafiiskan in la xarig jaro, iskuulka la xarig jaro. Marka waxaynu ku gaari karaa danaheenna iyo wanaaggeenna iyo dimuqraadiyaddeenna waa nabadgelyo in la helo. Marka waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka kale ee gobolka Mudug dadweynaha ku nool, maamulku wuu shaqaynayaa runtii, heer gobol iyo heer degmaba maamulka gobolka Mudug wuu shaqaynayaa oo amniga wuu ka shaqaynayaa, laakiin in beeluhu kala shaqeeyaan amniga gobolka, in beeluhu kala shaqeeyaan shaqaaqooyinka jirana lagu soo afjaro qaab nabadgelyo ah, lana waafajiyo shareecada Islaamka oo aynu ku dhaqanno shareecada Islaamka. Wixii maaragtay hadda qofkii waaya wuxuu shareecada Islaamka u lahaana inuu samro oo u samro deegaanka amnigiisa iyo horumarkiisa. Marka baaqaas ayaan soo jeedinaynaa, waan rajaynayaa inuu dadkani dad nabadgelyo ku suntan ayuu ahaan jiray, dadkaa dimuqraadiyaddu hirgeliyey ayuu ahaa. Marka runtii saamayn iyo ina ku yeelan shaqaaqooyinka ka jira degmooyinka oo sida degmada Tawfiiq oo kale, degmada Jariiban oo kale, degmada Bursaalax kuwa aan la xallin oo ka dhacay, Saaxoo kale, Galdogob oo hadda maalmahan u dambeysay gacanqaadka u dambeeyey ka dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland oo dhan amni, bulshada gobolka Mudugna waxaan ugu baaqaynaa inay shaqaaqooyinka ku soo afjaraan qaab nabadgelya. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.